Ka guddi joogtahaan waxaanu soo jeedinaynaa in xeer loo sameeyo arrimaha si aan TV-yada la isugu gudbin, ama dhaqanka ha noqoto ama diinta ha noqoto ama nabadda ha noqotee, dabeetana xeer laga soo saaro, xeerkaa dabeetana la fidiyo, loo geeyo, dabeetana lagu isticmaalo maxkamadaha, kabacdi dabeetana ay hashaas inaga dhammaato oo ay noqoto wax la soo afjaray. Maxaa yeelay 20 sano ayuun baynu dhegaysanaynaa madax dhaqameed TV joogo oo leh reer hebel baa noocaynkaasa yeelaya. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa in lala kaashado wasaaradda arrimaha dibadda, xeerna loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dhamaystay oo shirgudoonka iyo golaha u soo jeedinayaa in arrintaa wax laga qabto. Muddo dheer baynu siiyey, ayaynu eegayna, maalin walba waynu eegayna. Ceergaabay ka hadlaan, Laascaanood bay ka hadlaan, Booramay ka hadlaan, waa turxaan iyo dhiilo waxay isu gudbinayaan. It is time, waa waxa la gaadhay waqtigii wax laga qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shidan waa mahadsantay guddidu. Guddidii shirguddoonada iyo xoghaynta ee aynu isku diray arrintaana ha ku soo darto uu ugu dambaysiiyey guddoomiyaha guddida joogtada. Wabilaahi towfiiq. Sicid. Qodobka.